Kale iyo 16-kii Ramadaan soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Hawshii noo socotay waxayd mahmahooyinkii.
Maanta marka dee waqooyiga haa.
Maanta Maanta waxay igu tiri kuwii reer waqooyi, laakiin rabbi dushayda waa dhigay reer waqooyi, mahmaha reer waqooyi.
Allah. Soo maaha.
Rabbi dusheeda waa i dhigay. Sii daa.
Sida reer xamarka ku ah. Horta anigu maahmaahyo fara badan baan ka jecel reer waqooyiga, iyaga laftirkooda xikmaddu waxoogaa kuma yaree.
Waa run.
Mid baan xasuustaa kuwan aadka u jeclaa kamid ah.
Kuwa reer xamarka?
Ma waa dee kuwa reer waqooyiga hadda inoo soo wado.
Ha,
Kole mid aan anigu jecelay baan dee doonaya inaan kuusii sheego. Waxay tidhaahdaa arrinaan sidii futa riyaad la faydinima fiyoobaado.
No. No, waa reer Xamar.
May waa reer waqooyi.
Maxay tiri arrinan?
May reer Xamar bay yar egtay. Arrinaan sidii futa riyaad la faydin, arrinka haddaan sidii futa riyaad la faydin ma fiyoobaado. Waa arrinaan sidii futa riyaad la faydin ma fiyoobaado. Waaba mahmaa caanaba. Odayaasha geedka gartay ku naqaan. War haddaba waxbaa kuu qarsoon imikaba adiga. Markaas odayga kale maya. War haddaba arrinaan sidii futa riyaad la faydin ma
Waxaan mahmaah sheegna waa adiga qoslisee. Waa tahay markaa mahmaahihii rabbi dushayda waa dhigay, mahmaahihii reer waqooyiga anaa maanta leh.
Adaa maanta le. Maxaad ka xasuusataa inoogu
Waxaan ka xasuustaa oo bishaaray haddii aan galo, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi aadane la arag dhib la arag.
Absolutely, waa run. Aadana la arag yaaba dhib la arag.
Ha. Aan wada hadallo waa aan wada heshiino.
Wallahi waad ku wanaagsan tahay.
Maxaa kugu dhacay?
Aan wada hadalno waa aan heshiino, waa mahmaahya ugu wanaagsan.
Abaal raaga rag baa leh.
Abaal baaqda haween baa leh.
Abaal baaqda Haween baa leh.
haween baa leh.
Abaal soo degdegan xoolaa leh.
Xoolaa leh.
Alla xikmad weynaa.
Si fiican, alla Ku jirta.
Alla xikmad weynaa. Aboorku intaanu kugu tufin Ayaa lagu tufaa.
ayaa lagu tufaa. Na wallahi waan maqlay taana. Qudsiid ku xasuusatay walaalay. Na heede.
Sheekadii maxaa maxay ahayd?
Aboor Ama mid kala xasuusto, aboor iyo dundumaduu aboor dundumaduu dhisaa ka weyn. Iminka taa idinku hor sameeyey raalliga ahaada.
Abuur iyo waano.
Abuur baa horreysay.
Abuur baa horreysay.
Wallahi reerkay xikmad
Ari jir.
Injirta waa ka simanta. Hadda waa maxay? Ari jir maxay ka simantahay? Hadda maxay ka simantay waa ari jir.
Anaa ari jir amaadayga. Ari jir abaal ma kala weydo.
Waa runaa, ii soo celi maalmo midkeeda loo soo celinaya. Markuu arigu ka cararo.
Ari jir abaal ma kala weydo.
Abaal ma kala weydo. Waxaas injirta way ka simantahay. Waayahay.
Adi waa la dhibaa ilaa Waa la dhowraa.
Waa la dhowraa.
Na xikmad rabbi waa dhigay kuwan dushayda ilaahay waa dhigay.
Ilaahay xikmad dushaada waa dhigay dee lishintaa yar iska ooyeysa.
Afaanad lahayn ilaa lama qabto.
Wallahi afaanad lahayn ma qabat.
Af daboolani waa dahab.
Waa run.
Af wax xuni xisho.
Abaaba nahede.
Abaaba.
Daba dhufto. Oo kaalay maynu tartankii ku galno mahmaahyada. Kasi ka dhowdahaye.
Abaayo fiiri. Abaayo.
Af daboolan waa dahab, af wax cunay xisho, af aanan lahayn ma qabatid.
Afaanad lahayn ilaa ma qabatid.
Ah, af afka, Mid kalaan soo wadi.
Waxaas ha. Taasoo wadi. Afaan hee. Haye ku dar.
Aha, af eega hore waa isaga egyahan soo wadi. Adigu af oo dhani halkaa markaad ka aragtay meel isu ekayn.
Bishaaray taa waxaa kasii daran laf jabtay.
Ma noqoto.
Sideedii marnaba
Gacantaasay jabto wallahi weli sideedii maaha.
Kuma noqoto.
Ha, waa run.
Maxaa tiri talo? Haddaan maxaa tiri? Haddaan garsi maxay loo gelin? Haddaan gar
Gar haddaan sidii futariyaad loo faydin ma fiyoobaato. Wax uun baa huursan. Wax uun baa
Allowgii.
Waxay kaloo la yidhahdaa riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Ku dabada qaawan moogta eg.
Af jooga looma adeego. Taana ma iga haysaa horta?
Waa kaa hayaa. Ile maanta dhan Eyna
Af noolna waa hadlaa, eyna waa ciyaa.
Mise qofku markuu wax rabish ah hadlaa la yidhahdaa usually.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahumma salli calaa sayyidina rabbi xikmad dushayda waa dhigay.
Xikmad dushaada waa dhigay.
Taas rabbi waa dhigay. Markaasaad iila imanaysaa maxaa la yidhahdaa qof roora.
Hortiis ma la rooro. Wallahi Na mid halkiisa laysoo amaanay.
Hortiis ma la rooro.
Wixii dad waxaan kuli wixii noo soo qorayay.
Waxaa ka daran saddex layskuma daro.
Haye.
Waan guurayaa, waan guursanayaa iyo geel baan dhacayaa.
Na wallahi taas waa xikmad. Waa runtaa nin caruusi miyuu dagaalami karayaa?
Haye.
Nayahay wallahi halkaas waa xikmade. Waa run, waa ma qof geediya. Horta dad caruustay miyaad geedi geli kartaa? Oo haddana haddaad geeditay ma dagaal geli kartaa? Wix saddexduba isma raacdo.
Sidee u dhici kartaa? Markaasaad ila soconaysaa nin rooray.
Hortiis ma la rooro, waa kugu kordhacaa.
Waa kugu kordhacaya. Afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa.
Colaadna waxba
Colaadna waxba kaagama qabato.
Waa runtaa. Mahmaayada goorma igu dambeysay? Dee xilli aan xilligan ahayn.
Wallaahi bili markaasaa waxay kula soo doonanaysaa, waxay kula soo raadsanaysaa.
Canjeera say u kala sarraysaa loo gurta.
Alloogaye, istakfirla, waa Ramadaan. Agoon nin aan waxba u tarayn baa madaxa u salaaxaa.
Waxaan arkay agoon yar adeer adeer tahayo moodo in la yidhi jannadaad ku galaysa haddaad madaxiisa maanta o dhan salaaxdana midhna siinayna, shaar cawlana uu xidhan yahay.
Alifkii kaa xumaadaa albaqruu ku dhigaa.
Waa run. Hadaad alifka Cabdiraxmaan maxaa hadaad bilowga hore kasoo bilowdo.
Ha, albaqruu kaa xumaanaya.
Waa run.
Alla aamin ma iisho.
Ma iisho.
Markaasaad nala soo raadsanaysaa, maxaa la dhaha, canjeero maxay tahay, riya dibkood haddii la kala guro waxa weeyaan na maxay bili gu soo celin horta?
Kow Doolidilo dad nool mas.
Markaasaa dooli dilo iyo dad nool ma u dahay, jiir nin dilayaab adduunkan u xisaabsamay.
Jiirku miyaan walaal dhibaa na walaala siduu u orda miyaadan aragu marba meel galo qof weyn saa usoo hortaaga qofkaas miyuu daynu ka dhamaynayaa? Jiir buu eryadu soo qabtay dibkii. Walaal, maxaa ku helay?
Maxaan ku idhaahday?
Adigu tiri tii ugu dambeysay maxay? Wallahi xikmad baa meesha ka socotay na wallahi.
La ilaaha illa Allah Muhammad.
Wallahi kuwayga waa lagu eriyey. Dadkuna way soo garni.
Alla aamin, alla aamin ma ishaan ku yidhi.
Ma iishaan ugu tiri, haa.
Ma fahantay? Alla wate wehel uma baahnaa.
Maasha Allah, waa qof Ilaahay wataa wehel Bal idinku noo soo garnaqo maaniga mahmahyadeeda xikmad.
Abaayo, markaasaa waxaa ila soo raadsanaysaa abaayo. Ilaahayow nin aan wax ogeyn ha cadaabin.
Ilaahay maba
Bal saddexdaa ka waran. Alle wate wehel uma baahnaa.
Alla aamin ma iisho.
Alla aamin ma iisho.
Allo nimaan wax ogeyn ha cadaabin.
Ha cadaabin. Markaasaad nala soo doonaysaa canjeeraa la kala guray. Abaayo, waxaasaan hayna xikmad Rabbi dushayada waa dhigay ee wax naga gurtaan la'nahay.
Amaya anigu wada xikmad way ahaydee. Eeg de sida loo nool yihiin bay ka hadlaysay. Sawta ku tidhiba deriskaagu hadday de haa deriskaan deriskaaga rabaa dooradaada iga cishu ku yidhaahdo.
In waxaad noola imanaysa gabadh waxaa lagu yidhi maxay ahayd tawxiidadkaa saddex baa lagula degaa: xaragadaadoo badan,
Haye.
xoolahaagoo badan iyo xigmadaada oo badan.
Oo saddexdaa dad weydo kuma rabaan miyaa?
Ilaah baa saa iga sare albaabka lagama soo Cidba kuma doonayso.
Cidna kuma doonayso. Xikmadda hadday iska cantarbaqish noqoto dad xikmaddu kaa guurto.
Ma jirto.
Oo ka war haddaan bilaa xoolo noqdana caydh cidina ma rabta dhe waa Adduunka cidina ma rabto caydh waa taasaan oge.
See loo rabaa waay. Laa ilaaha illa Allah.
Oo xaragaduna kii xumaa haliliyeysan jiray, tii xumayd ee la odhanaya qooshka dhinaca kulahayd ya. Xaraga intaasaa lagu wadana cidina laakiin tolka la degay.
Okay, laakiin hal mid baa haddana jirta. Waxa la yidhi xigmad iyo xoolo meel ma wada galaan.
Say isu qabanaysaa marka isu kaayso waafajiya soton leeda xikmad alla de, laakiin saddexda waa lagula wada degaa malaa maaha. Saddexda malaa midun baa lagula degaa malaa, xikmad badan ama xoolo badan si saddex baa lagula degaa baa la yidhi.
Saddex waxaan ku yidhi xididka xigmad waa saddex baa lagula degaa oo lagula noolaadaa.
Hadaa Xikmaddaa siday?
Okay, waa kii waa dadka aan ahayn dee seediyada markaan nala joogin. Qof xigmad lihi xoola maba helaba, xigmad iyo xoolo.
Marka Markan haddaba saddexda xididka lagula degayo siday xikmadda iyo xoolaha iyo xaragada isugu kaa raacdo?
Dee waa xidida, waa inaad waxna haysatid, qurux badnaatid, waxna sheegtid oo lagaa dhegeysto, iyo kaasi waa xidid. Laakiin waxa lagu yidhi
Haddaan laba degin hawshoodana.
Maya, taas waa saas.
Haddaan laba degi waayana.
Okay, weli xididkaan ku jiraa. Waxaa lagu yidhi xididka xoolahaaga sii, laakiin xooggaaga Ha siinin.
Ha siinin. Maamahmaha xaasidnimaa ku jirta. Maxaad xoogga waaba sadaqaa lagu yidhi, iska sadaqadayso xooggo aakhiru kaaga horaya. Kulliba aboor baa cunay annaga naahadha ayidi waxay ku korisay xooggaaga iyo aboor baa le anuu ayay korisay.
Ha, laakiin xididkaa laga hadlayaa.
Na ama xidid ha noqdo ama tol ha noqdo, waxay ku tiri xoogga bixi, aboor baa leh.
Adiga baydawey xoog xididkaaga xoolahaaga sii, laakiin xooggaaga
Ha siinin. Nanu xidid iyo tol waxay waan siinayaan wax.
Xaamilo iyadaa bilaheeda tirsata.
Ayaw tirin lahaa aadade saasay xigmadimka ku haysa xagga
Waxaasaad noola imanaysa, waxaasaa Ilaahay afkayga kasoo sheegay, markaas waxaa noola imanaysaa.
oo oo Ninkii ilmaha lahaa miyaan isagu tirin? Xaamilada tirsatay.
Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay.
Ama madasha lama tago wallahi.
Ama madasha laga tago, lama tago.
Waa run. Haddaad iska soo taagnaatid.
Naa Rabbi xugmad agtay Rabbi waa dhigay. Markaasaad waxaad noola imanaysaa.
Ilaahay waa kugu sheegay, Ilaahay waa kugu sheegay.
Ilaahay waxaad noola imanaysaa waxaa la sameeyaa caayinka.
Ah,
Ridi ridi maxay tiri?
Dee meeridu waa
Haddaan la faydin waxaas waxay ka daran ammaano kugu raagtay. Hadda naa gurigan adigu hadda ma leedahay?
Ha.
Dee haddaan sii fadhiyo.
Dee soo maba lihid.
By the way, guriga bilmetel halkan soma fadhiyo.
Adu qof mobil ammaanaysi, markaad ammaanaysiso bil ha ka doonan. Bil ka bacdi ammaano kugu raagtay weeyaan.
Soo aniga sheegay halaw guriga yagii, macnaha waxa lagu yidhi ammaano kugu raagtay Iyo daabaad moodaayo.
iyo daawad moodaa. Adu kan waabad Leedahay.
Lagaama furfurayo.
Xagee lagaaga furfuraa?
Ilaahay Haddii wax kasta dhacaan, waxa la yidhi ammaano cirkaa diiday oo dhulkan aynu arkayno ayaa diiday oo aadamaa ruqsaday.
Oo yidhi baa iska keena. Okay.
Horta rabbi waxaad iila imanaysaa, horta rabbi xigmad dushayda waa dhigay. Markaasaad waxaad iila imanaysaa doora deriskaaga, maxaa la yidhi, doora ha la kala celiyo.
Waran.
Arrin maxaa tiri ri ri?
Aniguna naaridii naade na mamaa kala xasuustay. Reer waqooyiga. Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina?
Caynkaa waxa loo yidhi.
Se hees bay iyadoo
Hees bay ahayd, waxay ahayd, ma ogtahay curyaankaba caga looma wayna caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimro qaataan.
Caga looma inay ku cimro qaataan. Waa mahmaa Saacadda laga bilaabo waa mahmaa.
Ilaah u naxariistay, waxle Cabdillaahi Yuusufa intuu yidhi duco sheegay aayad suur, markaasaa la yidhi waa ducii kaba fiican. Hadda tii baad iga dhigtay.
Sheekhii miyaad maqashay isaguna yidhi sheekhow wadaadee isugu soo galay masaajid, masaa la yidhi sheekhow noo ducee. Markaasuu yidhi ninba kiciyey kamida dee kuwii sheekhyada ku xigxigayba wadaadkii kiciyey. Markaasuu waarba ducee ducee. Sheekhow aamiin dhe, kuwaan aakhira goblamin jirkoodana cadaabta gubin, guulow naga yeela dhammaan. Markaasuu yidhi sheekhi oo waa heestii Farxiya Fiskee.
Rabbilcaalamiin.
Aamiin.
Alxamdulillahi rabbil, muxuu yidhi?
Oo sheekhii baa ku yidhi ninkii oo waa heestii Farxiya Fiskee. Dee siduu isbuu lahay heesta Fiskuu dhegaystaa, moogtahay. Ninkuu yidhi ducee unbaa yidhi sheekho kuwaan aakhira goblamin jirkoodana cadaabta gubin, guulow naga yeela dhammaan. Musuu yidhi oo waa heestii Fiskee. Soo sheekhu ma dhegaysataa? Soo sheekhu waa heestii
Markaasi kama fiican. Okay, awr awrwada baa la yidhi, awr awrwadana kaama baydho.
Awr awrna wadiya nin naag wado.
Naag
Nin naag wadaana Labada midna kaama baydhay.
kaama baydho. Awrka hore.
Nin naag wado.
Ha, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Nawaal waxaasaanu sheegayna masaad noola imanaysaa, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, ribaa dabadeeda la
Iyo qofka qofka problemkaaga iyo qofka deriskaaga problemkaaga raba biyo baastaa lagu shuba.
iyo qofka hortaada ordaaya ka waran ay Ka waran ayax teg eedna reeb.
Adduunkii oo dhan buu qalajiiday, midh kama tago soo way ayaxtagoo eed reeb, abaar reeb, balaayu reebay.
Ayax teg oo eed reeb.
Eed reeb.
Ka waran waxaasaanu haynaa, markaasaad waxaad noola imanaysaa.
Halkaa igu jooji, Halkaa igu jooji, maba sii qaadi.
Daawadayaasha kommentiyada idinkaan ka sugi doonaa. Labadan mahmaahyaha waa reer waqooyi iyo reer koonfureed.
Anaa kule soo
Marka qofkii ku leh idinkaa noo soo sheegi doona.
qoray.
Aniga mahmaahyaha sheegana dib wada dhegaysta, iyadana dhegaysta. Qofkii rabbi xigmad dushiisa dhigay waa inaad insha Allah bismillahi karim noola soo socotaan. Waa Insha Allah beri iyo 17-ka bisha.
Saa inoo ahaato. Dambe nabadgelyo.
Maca salaama.
Anusaasan kaaga tegaya, si nabadgelye.
Bes anaa sii nabadgeliya. Bye bye.